Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ikraami dayfi. Haadaa midkaani baabu ikraami dayfi, martigii la karaameyntiisii ayuu baab yahay. Dayfka halna waa lagu idlaaqaa, wixii ka badanna waa lagu idlaaqaa. Waay marka qofka martiga ah in la karaameeyo inay wax wanaagsan tahay ayaa meesha tan looga warramaya. Karaameyntiisuna waa inaad si fiican u soorto, waa inaad u sheekayso, weji furfurnaan waa inaad u muujiso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimaaday sayidka Maxamedka ahow, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, martidaas sheekadeedii ayaa kuu timaaday. Dayfkii almukramiina ee la karaameeyey, almukramiina ee la karaameeyey, sheekadoodii ayaa kuu timaaday. Id waqtina ugu sheeko ah dakhaluu dayfku calayhi Nabiyullaahi Ibraahim ay u soo galeen. Faqaaluu waxay dhaheen markay u soo galeen: salaaman, waan ku salaamaynaa, nusallimu calayka, dushaadaan salaamaynaa, salaaman, salaamid wey. Ayaku salaaman kaliyahay dhaheen, waana ku salaamaynahay ka wadeen. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim markaasu wuxuu yidhi: salaamun ayuu asna yidhi wey. Waay, salaamun uu asna yidhi, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa: calaykum, korkiinna ha ahaado, salaamun, nabadgelyow. Qowmun antum adinku qowmun qole ayaa tihiin, qoomkaasoo day munkaruuna ee aan la oqoon, qolo aan la oqoon baa tihiin. Saasuu buu yidhi. Waa salaamtiina waa ka radiyey, inma naqaana ayuuna ku xijiyo. Faraaga fadu say fahamsiinayso, fada waxay fahamsiisaa tacqiib bay fahamsiisaa, tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaa. Fiiri, horuu martiqaad uga raadsha. Faraaqa Nabiyullaahi Ibraahim ilaa ahlihi, ahalkiisa intii ka ayuu u tegay. Waayaha ko saas buu leeyahay. Fajaa'a, fadu tartiib iyo tacqiib bay faa'iideynaysaa. Fajaa'a wuxuu hore ugala yimaaday bicijlin dibi, cijligaasoo day samiinin ee cayilan, dibi cayilan ayuu u soo solay. Sida ayad kale Ilaahay ku yidhi: fajaa'a bicijlin xaniidin. Waaye dibi la solay ayuu ula yimaaday. Waayahay, faqaraba Nabiyullaahi Ibraahim hu cijligii ayuu dhoweeyey, ilayhim dayfka ayuu u dhoweeya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, war miyaadnan cunaynina? Waaye war miyaadnan cunaynina wey. Waaye siiqatulcardi buu isticmaalay, taladuf filcibaara, cibaarada uu ku turahayo. Marka fiiri sow Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay khaliilkiisii ah sida uu u karaameeyey martida, fiiri. Waaye in dhillahu dibi cajaa'ib lagu soo solow, markaasuu hadal macaana kula hadlow. Nabi kale wajaahu Nabiyullaahi Luud waxaa u yimaada qowmuhu, qoomkiisaa u yimaaday, yuhracuuna ilayhi, xaal ay u degdegahayaan bayna u yimaadeen. Oo waxaa ka horreeyeen walamaa jaa'at rusulunaa Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib. Nabiyullaahi Luud rususheenna u timaaduu dhahay Ilaahay. Rusushii markay u timaaday qalbiga ayuu ka cariirtoomay. Waaye wuxuuna yidhi: maalintan waa maalin adag oo martidiisa in la faraxumeeyo. Yaa Nabiyullaahi Luud waayahay qoladii loo diray waxa weeye ragga ayay dabada ka liwaadi jireen. Martidii Nabiyullaahi Luud u timaada ayay dabadii ka fuuli jireen. Haweenta Nabiyullaahi Luud oo qabana haween xun bay aheedoo markii marti u timaadaba qaac ayay sii day jirtay, sidii loo ogaado in nabigii marti u timaado. Qaacii bay sii daysay. Markaase waxay fahmeen qoladii in marti maanta ay joogto. Wajaahu Nabiyullaahi Luud qowmuhu baa u yimaadeen, yuhracuuna ilayhi, xal ay u degdegahayaan bay u yimaadeen. Waaya Si markaasi martidiisa ay u faraxumeeyaan. Faraxumayntana waa yaqaaneenoo wa min qablu, horay, kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna sayi'aati, xumaanta xumaanyaasha kuwa u samaynaya ayay ahaayeen. Macnaha ragga inay dabada uga tagaan ayaa caadadoodu ahaatay ilaa xilli hore laga bilaabo. Kaanuu baa leeday, wa min qablu, horay, kaanuu waxay ahaadeen caado u ahayd yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaasha inay samaynayaan oo ah ragga in la liwaado ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: yaa qowmi, qoomkaygiyow, haa-ulaa'i kuwaan banaatii, aniga gabdhahaygii weeye, ee guursada, martideedana ka taga wey. Markaas ka hor waxay ka dalbi jireen naagaha nagu nikaaxay dhihi jireen, mana uusan ka yeeli jirin wey. Oo xilligii Nabiyullaahi horta Nisaa-i wuxuu ka wadaa naagaha asaga rumeeyey ka waday, banaatida naagaha asaga rumeeyey ayuu ka waday wey. Markaa ka hor bay waxay ka codsan jireen gabdhaha muslimaadka inuu ku nikaaxiyo, mana aysan yeeli jirin, ma uusan yeeli jirin wey. Oo ninka gabadha muslimada ah in nin gaale lagu xiro xilligii Nabiyullaahi Luut waa ay bannaanaayeen, waa ay bannaaneed arrintaasi wey. Ko saas baa la leeyahay. Waa ka ku dhahaya kaanuu yadlubuuna min qabli dalika walaa yujiibuhum wa kana taswiiju lmuslimati min alkaafiri jaa-izan aw ilmuraadu min albanaati nisaa'uhum baa laga wadaa, dumarkooda dhan baa laga wadaa. Wa adaafahunna ilaa nafsii buu u tiiriyey, banaatii buu yidhi, lianna kulla nabiyin Abuu ummatihi wey, nebi kasta hadda ummadiisa ayuu aabba u yahay wey. Waaye kuwaanu waa gabdhahaygii buu yidhi wey, oo wuxuu ka wadaa qoomkiisa naagahooda ama gabdhihiisa ayuuba ka wadaa. Hunna ayaka ayaa adharu lakum inay dahaaro badan, waayahay inaad ragga wadisaan ayaka ayaa inkaga roon wey, se ayakaa loo sameeyey wadigaasi. Ee fataqullaaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuuni, hana ixfadeexaynina, fii dayfii, fii sha'ni dayfii, martideeda sha'nigeedana haygu fadeexaynina wey. Waxaa yeelay martigaaga qofkii dhibaato u geystaa adiga ayuu dhibaato ku geysta. Alaysa minkum, war xaggiina miyuuya ka ahaanin, rajulun nin, rajulkaasoo day rashiidun ee hanuunsan oo yacrifu xaqiiqata maa aquulu, waxaan odhanayo xaqiiqadiisa garanaya. Marka fiiri, martida la karaameeya waxaa ka mid a waxa xunka ah oo laga dhiciyo ayaa ka mida. Markii nabigu saatan ay arkeen, ilaa malaa'ig bay ahaayeene, Jibriil baa yidhi: waayahay, dhibaato numa geysan karaan, iska daa, ha soo bateeno. Markay soo bateenoo baal intuu u dhiibay yaa ayaa indhihii meeshay ka baxayeen wuxuu ka dhigay meeshaanoo kale, qadaadkoo kale ka dhiga waay. Markaasaa meel ay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan bay kala gara waayeen. Markaasaaba la yidhi: waayahay, ayaka qolada inta noo timaada maahan, waxaa kaloo reer Luudana waa halaajinaynaahe, yaa waayahay, naagtaada iyo caruurtaada iyo waxaaga la bax baa la yidhi. Si fiican Ilahay Suuratulhuud iyo suurado lamida uga warramo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, inuu rabo inuu rumeeyo, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalintii yowmul aakhiro, iimaan kaamila, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Waay, saas baa lagu fasiray. Ama man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir inuu rumaynayo qofkii ahaaday iimaan kaamil ah, qofkaas ayaa war yeelaye, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Oo iimaanka kaamilka qof kale waxaa loogu gooni yeelayaa yaa hadda asaga ayaa amarka soo socda, asaga ayaa aqbalaya. Waaye ikraamkiisana marka waa in wejiga loo furfurto oo loo furfuro, martiqaadka loo soo dedejiyo, khidmadiisa aada nafsadada ugu qumtid, waa ka oo inaad u shaqaysa la rabaa. Waa ka dhahaya: waqad jaaa fi riwaayati, waxaa ku yimaaday, ana Allaha tacaala, Ilaahay, awxaa ilaa Ibraahiima, wuxuu u waxyooday Markay martida u yimaadeen, akrim adyaafaka, martidaada karaamee. Fa acadda likulli, mid kasta wuxuu u diyaariyey, 12 bay ahaayeen baa la yiri, qowlka ugu badan 12 buu sheegayaa. Shaatan mashwiyata, ri la solo buu u diyaariyey, mid kasta ri buu u diyaariyey. Fa awxaa ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday, akrim, karaamee, war karaamee buu yidhi ragow martida. Facajalahu thawran waay, fajacalahu thawran, dibi buu ka dhigay. Fa awxaa ilayhi, Ilaahay haddana wuxuu u waxyooday, akrim, war karaamee. Fajacalahu jamalan, ratibuu ka dhiga, ratibu haddana usoo salow. Fa awxaa ilayhi, haddana Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u waxyooday, akrim, karaamee. Fataxayara, waa wareera, wacalima, wuxuu ogaaday, anna ikraamahum laysa fii kadrati dacaam, karaameyntoodu inaysan ahayn cuntada badideeda wa. Fakhadamahum binafsihi, nafsadiisa ayuu markaa ugu adeega waaya. Fa awxa llaahu ilayhi, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu u waxyooday, alaana akramtahum, haddaad karaamaysa. Kadaa fii sharxi Ibni Maalik cala almashaariq, sharxa Ibni Maalik oo mashaariqa sahla ayaa sidaas u sugnayd buu leeyahay. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuuminu billaahi, Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, yowmkii aakhiro mid rumaynayo qofkii ahaaday iimaan kaamil ah, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuuminu billaahi, Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, yowmkii dambe inuu rumaynayo, falyaqul khayran, khayr ha dhaho, hadal khayr ah ha dhaho oo macruufka la amro, xumaanta la nahiyo, ama kelimo wanaagsan ha dhaho, aw liyasmud, amaba ha iska aamusow. Marka day man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri baa mid kasta laga hormariyey. Markaasaa midda ugu horeysa waxaa la yidhi falyukrimu dayfahu, midda kalena falyasil raximahu, midda saddexaadna falyaqul khayran aw liyasmud. Waxaa la ishaarayaa ayadiyo saddexdood la israaci karo, la odhan karay man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, falyasil raximahu, falyaqul khayran aw liyasmud, ayadoo la odhan karay. Waxaan saas loo odhan mid kastaba gooni ahaanteeda in loo dalbayo yaa ayaa lagu ishaaraya. Wacan Abi Shurayxi waxaa laga wariyey Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciyahi radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, inuu yidhi Abi Shurayx: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal u leeyahy: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi, Ilaahay inuu rumaynayo, walyowmi, maalintiina uu rumaynayo, alaakhiri ee dambeeyey, Ilaahay iyo yowmulaakhiri inuu rumaynayo qofkii ahaaday, falyukrim dayfahu, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, ka bedela jaa-isatahu, waayahay casuumaadiisa ha karaameeyo. Falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, casuumatahu yaa, falyukrim, ha karaameeyo, jaa-isatahu, casuumaadiisa ha karaameeyo. Dayfahu baa laga bedelaya, falyukrimti uqadar. Falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, jaa-isatahu, falyukrim jaa-isatahu, martiga casuumaadiisa yaa ha karaameeyo wey, si fiican ha u marti qaado wey, casuumaadiisa ha wanaajiyo. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wamaa jaa-isatuhu, yaa martiga casuumidiisu maxay taha wo? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hiya jaa-isadu yowmuhu, maalintiisa, iyo wa leylatuhu, habeenkiisa weeye. Waaye waa habeen iyo maalin inaad xil weyn aada isu saarto wey, oo cuntada caadiga ah oo xaafadda laga cuno wax ka bedelan aada siiso. Wadiyaafatu, martiqaadkuna, 3 ayaamin, waa 3 maalmood wey. Martiqaadkuna waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmoodna wixii xaafadda laga cuno ayuu wax ka cunaya. Haye, wamaa waraa'a daalika, saddexdaas wixii ka dambeeyana, saddexdaas wixii ka dambeeyana, fa huwa sadaqatun, waa sadaqa caleyhi, korkiisa lagu sadaqaysto wey. Casuumaad ma ahan, martiqaad ma ahan, waa sadaqo wey. Qaala alculamaau waxay dhaheen: almadluubu min almudayifi, midka marti qaadaya waxaa laga rabo, an yubaaliqa, waa inuu ku xeel dheeraado, fii ikraami dayfi, martiga karamayntiisa, alyowma alawala, maanta koobaad, iyo waleylatahu wey. Wa baaqi lyowmeyni, labada maalmood inta ka soo hartana, ya'tii lahu, wuxuu la imaanayaa, bimaa yatayasaru, waxaa fudud oo min alikraami ah, hayra mubaaliqin fiihima, asagoon ku xeel dheeraanayn, kalyowmi alawali, sida maalinta koobaad waaye. Wixii xaafadda laga wax ka siinaya markaa. Muttafaqun caleyh. Marka fiiri, martiga in la karaamiya la rabaahoo.
Habeenka iyo maanta koobaad xil gooniya layska saaro. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay, Muslim u sugnaatay, waxaa ku sugnayd nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa yaxilu limuslimin, qof muslima u xalaal ma ahan, an yuqiima, inuu ku nagaado, cinda akhiihi, walaalkiisa muslimka agtiisa inuu ku nagaado u xalaal ma ahan, xataa yu'ahimahu, ilaa uu ka dambaajiyo, ilaa uu dembi uga kalifo. Inuu iskala joogo looma ogola ilaa dembi oo uga ridaba wey. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, wa kayfa yu'ahimuhu, sow dembi ugu ridayaa, sow u dambaajinayaa? Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: yuqiimu, wuxuu ku nagaanayaa muslimku, cindahu, walaalkiisa muslimka agtiisa ayuu ku nagaanayaa, walaa shay-a shayna xaal lahu waayahay, walaa shay-a shayna xaal lahu akha uusan u sugnaanin, walaa shay-a shayna xaal lahu akha uuyan u sugnaanin, shaygaasoo yuqrii akhii uu ku marti qaadahayo hu muslimka bihi, shayga uu ku marti qaadahayo. Waa inuu iskala kaa joogo, yaa muslimkii waa inuu iskala kaa joogo, yaa adoon wax aad ku marti qaado iyo wax aad ku soorto aan lahayn. Dembiga marka kuu ridaa waxaad leedahay karqabaha balaayo Allah ku waaye tegi maayo miya, waaye waa iska taaganya, inkaan alla kugu rid. Fa yu-adii daalika, kaasi wuxuu gaadhsiinayaa yaa ila alwaqiicati fiihi, in lagu dhaco oo la caayo, yaa iyo waqtiyaabii in la xanto, yaa iyo wa ila alistidaanati, in dayn loo soo qaado, almufdiyati, gaarsiinaysa, ilalkadibi, been gaarsiinaysa. Waar mid inkaar qabaha xaafadda ii fadhiya waxaan ku martiqaadana ma haye, in adeer wax idayna, yaa waxyaalahaasay keenaysaa kulaha. Waayahay. Baabu istixbaabi tabshiiri. Hada midkaani baabu istixbaabi tabshiiri, bishaaraynta sunanimadeedii ayuu baab yahay. Waaya bishaarayntu inay sunno tahay, yaa macnaha qofka wax ka farxinaya in loo sheego inay sunno tahay. Iyo watahniyati, wa baabu istixbaabi tahniyati, bagaadintii, bilkhayri, khayrka laysuu bagaadiyo sunanimadeedii ayuu baab yahay. Qofka dadka in loo bishaareeyo oo khayr loo sheego iyo qofka khayrka loogu tahnadiyey, loogu tahniyadeedo, yaa inay sunno tahay ayaa meesha looga warramaya. Waxay sunno u noqotay, waxay soo jiidaysaa qofkii aad u bishaarayso ama khayr adigoo bogaadiso inuu ku jeclaado ayay soo jiidaysaa. Dadka muslimiinta inay isjeclaadaan na hadda waa madluub, waa wax la doonayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fabashir cibaadi, Nebi Maxamedow addoommayga u bishaareeyo. Waxaa ka horreeyey waaladiina ijtanabu daaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushra. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa asnaamta ka dheeraada inay caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabila, yaa Ilaahay rabbi ka dhigta, bishaaro ayaa u sugnaatay, janno loogu bishaareeyo wey. Arrintaasay leeyihiine Nebi Maxamed adna u sheego, fabashir cibaadi, addoommahayga waxaad ugu bishaaraysaa, fabashir cibaadi, addoommahayga u bishaaree, aladiina addoommahaasoo yastamicuuna alqowla, qur-aanka dhegaysanaya, addoommaha qur-aanka dhegaysanaya, yaa waayahay u bishaaree wey, oo fa yatabicuuna, raacaya, axsanahu, qur-aanka midkii wanaagga badan raacaya, midka wanaagga badan raacaya. Oo qur-aankii wuxuu sheegayaa qof hadduu ku dulmiyo, dulmigaas waayahay inaad adna aad dulmin karto. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha waaye. Laakiin maxaa ka sii fiican? Waayahay, walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur aan soo marna ko. Marka inaad ku amaalmariso waa wax fiican, waa bannaanta, wax xaaraama ma ahan, laakiin mid baa ka sii fiican. Marka midka wanaagga badan raacaya, addoommaha khayrkaas leh u bishaaree, janno ugu bishaaree. Sidaasoo kale qof haddaad dayn ku leedahay oo ceyrna yahay, yaa inaad sugato waa kuu bannaan tahay, waajibay kugu taanaa. Inaad cafisaana waa kasii fiican taha. Marka midda wanaagga badan oo cafiga ah samaynaya waaye.
Sidaasoo kale ninku hadduu haweenta uu mahar ku xirto, yaa waxaa u bannaan ee uuna furo asagoo weli taaban furo, maharkii kala bar bay ku yeelanaysaa musoonta, kalabarna waa loo soo celinayaa. Kalabarkaa inuu ka qaatana waa u bannaan tahay, inuu u cafiyana waa u bannaan tahay oo uga tago, marka waa u cafinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad u bishaaraysaa sayidka Maxamedka waa addoommahayga oo Qur-aanka dhagaysanaya ee markaa midka wanaagga badan raacaya, janno iyo khayrkaas inay leeyihiin uu bishaaray. Marka fiiri, Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu amray inuu dadka muuminiinta u bishaareeyo, in laysu bishaareeyo waa sunno. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yubashiruhum rabbuhum. Waxaa ka horreeyey aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allahi wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Alla iyo Nabi rumeeyeen oo hijroodeen oo haddana Ilaahay jidkiisa ku jihaadeen, xoolahooda iyo nafsadoodana kula jihaadeen, kuwaas ayaa Ilaahay agtiisa ku darajo weyn kuwa aan saas samayn, waana ay liibaaneen kuwaasi wey. Yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood kuwaas wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin, raxmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu ugu bishaaraynayaa, raxmad weyn ayuu ugu bishaaraynayaa. Wa ridwaanin, raalli noqoshana Ilaahay waa ugu bishaaraynaya inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waa ridwaanka baa jannada kasii weyn, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Wa jannaatin, jannooyinna Ilaahay waa ugu bishaaraynayaa, jannooyinkaasoo lahum kuwaas ayagu sugnaatay fiiha jannooyinka dhexdooda naciimun barwaaqo muqiimun ee haddana joogto ah wey, daa'im ah, marna aan dhammaanayn wey. Marka fiiri, Nabiga bishaaray baa la yidhi, Ilaahayna fiiri dadka muminiinta waa u bishaaraynaya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa ka horreeyey ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Allahu rabbuna, dadka Ilaah iimaanka laga helay ka bacdina toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay dhimo tegaan malaa'ig baa kusoo degaysa, waxay leedahay ha tiiraanyoonina, ha baqinina wey. Wa abshiruu, bishaaraystana, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna in laydin yaboohayo. Marka fiiri, Nebigu waa bishaareeyey, Ilaahay waa bishaareeyey, malaa'igtuna waa bishaaraynayaan. Mujeedado waayo dhammaan waxay u bishaareeyeen addoommaha muuminiinta bay u bishaareeyeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fabasharnaahu, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay markuu yidhi rabbi hablii min asaalixiin, Rabbiyow waayahay saalixiinta Ilaah wax iiga hibay. Markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin, wiil, xaliimin ee dulqaad badan. Culimmadu waxay u badan yihiin uu Nabiyullahi Ismaaciil yahaw. Marka fiiri, waayo ambiyadiina Ilaahay waa u bishaareeyey. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad wallaahi jaa'ad rusulunaa, rususheenii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim waxay ula timaaday bilbushaa, bishaaray ula timaada wey, oo loogu bishaareeyey Isxaaq, bacdigiisna Yacquub loogu bishaareeyey wey, bay ula timaada wey. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wamra'atuhu, Nabiyullaahi Ibraahim haweentiisu qaa'imatun, mid taagan ayay ahayd wey. Waa qisadii hadda aan soo bilaab kitaabka bilowgiisa ka imaanaysa wey. Waaye rususheenu Nabiyullahi Ibraahim bishaaray ula yimaadeen. Markii Nabiyullaahi Ibraahim u bishaareeyeen kabacdi bay usoo gudbeen meeshii hadda aan kasoo bilaabayna. Yaa waa waqta walaqad hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Waaba bishaaradan bayba u wadeenba, bishaaradan bay u wadeen markii u imaanayeen. Wamra'atuhu, haweentiisuna xaal qaa'imatun, mid taagan ay tahay bay u yimaadeen wey. Haweenteedu waa taagneed, waa u adeegaysana wey. Markii loo bishaareeyey Nabiyullahi Ibraahim ee loo bishaareeyey oo Isxaaq loogu bishaareeyey, kabacdina Yacquub, yaa wa min waraa Isxaaqa Yacquub, waa kii Qur-aanku dhahaye, fadaxikad waa qosasho wey, waa qosasho, qosol ku dhuf waaye.
Ilaahay wuxuu leeyahay fabasharnaahaa, waxaan ugu bishaaraynaa biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynaa, wa min waraa Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquubaan ugu bishaarayna wey. Dayf Nabiyullaahi Ibraahim dayfkii la dhahayay sheekadiisi waa ku yimaadeen, kuwaan bay ahaayeen, bishaaradan bay u wadeen. Marka bishaarada hadda hal qof baa ku filane, yaa jamaacadan maxay tahay markuu yirina, waxay dhaheen Luud iyo qoomkiisaan u soconnaa. Qoom iyo Luud markaasay u tageen. Wajaahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qabl waa nakay soo marayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fanaadadhu lmalaa'ikatu, Nabiyullaahi Zakariya laga warramahayo waa ka yidhi rabbi habli min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Rabbi saa u baryow, rabbi habli, Rabbiyow iga hibee, min ladunka agtaada duriyatan caruur dayibatan wanaagsan, inaka samiicu ducaa, baryaha alla maqlahaya ayaa tahayow. Saa markuu u baryay, fanaadadhu nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu baa u naadisay, Jibriil baa laga wadaa. Wahuwana xaal qaa'imun ou yahay mid taagan ayay u naadisay, yusallii uu ku dukanayo filmixraabi, masaajidka uu ku dukanayo ayuu naadisay wey. Wahuwana xaal qaa'imun mid taagan ou yahay u naadisay, yusallii uu ku dukanayo filmixraabi, masaajidka wey. Waxay u naadisay ana Allaha, biana Allaha Ilaahay yubashiruka biyaxyaa buu kugu bishaaraynayaa. Fiiri, yubashiruka, fabasharnaahu bilbushraa, fabasharnaaha waaye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur xus id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri malaa'ikatu Jibriil yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa, fiir bishaarada, bikalimatin walad ayaa Ilaahay kugu bishaaraynayaa, walad oo lagu abuurayo kun lagu abuurayo ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya. Waayahay, kelimada waladkaasoo minhu Ilaahay xaggiisana ka ahaaday, Ilaahay xaggiisana ka ahaaday, aabba iyo waxaas uusan ka dhalayn. Waladkaasoo ismuhu magaciisu Almasiixu kii la barakeeye uu yahay, magaciisana waa midkii la barakeeyey, Masiix waaye. Al aaya atimal aayadda dhammaystir wey. Wal aayatu aayadu oo fil baabi ahaadeen kaiiratu waa kuwo fara badan, yaa macluumatun waa kuwana la iska yaqaano wey. Wa ama alaxaadiidu miya fa kaiiratu waa mid badan, jiddan aada u badan. Wahiya axaadiistaasina mashhuuratu waa mid caan ah fi saxiixi, saxiixa dhexdiisana yaa waayahay axaadiista saxiixana waa ku badan taha wey. Mashhuuratun wahiya axaadiistaasi mashhuuratun waa mid caan ah, mashhuuratun waa mid lagu shuureeyey fi saxiixi, fii kutubi saxiix waaye, xadiiska saxiixa kutubtiisa lagu shuureeyey allatii asaxuhaa asaxiixaan waaye. Minhaa marka waxaa ka mid ah axaadiistaas maa ruwiya can Abi Ibraahim ninka la yidhaha wixii laga wariyey, wayuqaalu Abu Muxamedna waa la yidhaha, wayuqaalu Abu Mucaawiyana waa la yidhaahdaa, oo kunyooyinkaasoo dhan uu lahaa. Kunyooyinku waa tacadudi karaane, ilmo badan qofka hadduu leeyahay midba midba waa lagu kunyoon karaa. Ninka waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibni Abi Awfaahi magaciisa radia allahu tacaala canhu ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam bashara Khadiijata wuxuu ugu bishaareeyey radia allahu tacaala canha bibeytin guribuu ugu bishaareeyey, gurigaasoo filjannati ku sugnaaday, gurigaasoo min qasabin jawhar ka ahaaday, gurigaasoo laa sakhaba qaylo fiihi dhexdiisa aysan ahaanin, qayla aysan ahaanin, walaa nasaba dhibna uu yar ahaanin. Yaa oo Jibriil baa u yimaado wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Khadiijo salaamaya, gurigaas ayuuna ugu bishaaraynaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam ayadoo warkii u sheegay. Fiiri marka dadka khayrka waa lagu bishaareeyaa ma ujeedido gurigaas yaa oo jannada ku yaalla oo jawharta ka ahaaday oo qaylo iyo dhib midna aan lahayn ayaa nabigu gabadha ugu bishaareeyay. Waaya, muttafaqun calayh. Alqasabu hunaa qasabka meeshatan allulu waa jawharta almujawafu ee la jawfeeyey, waa jawhar calool leh, gurigan oo kale jawhara wey, jawfku waa calooshiisaas wey aan ku dhex jirno kale. Wasakhabuna Asiyaaxu waa qaylada iyo wallaqadu hugunka weeye, labada midna ma lahan wey. Wanasabuna attacabu waaye, waa dhibka. Ashaqabu buu yidhi maahan hadde, waa wanasabuna atacabu, waa dhibka wey, dhib ma lahan wey, hoosuu kaga saxay. Wanafyu tacabi canhaa, wanafyu tacabi can aljannati, dhibka jannada laga anfiyey, liannaha laysa daara takliifin, daar addoonka lagu mashaqaynaya ma ahaane, wa acmaalin wa daara acmaalina ma ahan, wainamaa hiya manzilu tashriifin wa ijlaalin, waa guri oo laysku sharafo oo laysku weyneeyo wey. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay annahu ninkan la yidhaha Abu Muusa Alashcari la yidhaah tawada'a inuu weyse qaatay fii beyti, gurigiisa inuu ku weyse qaatay ayaa laga wariyay wey. Salaad inuu u weyse qaadanayo waa la arkaa, inuu dahaaro inuu ahaado inuu u weyse qaadanayana waa la arkaa. So markasta in layska weyse qabo ayaa fiican. Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey inuu gurigiisa ku weyse qaatay, uma markaa ka bacdina kharaja u baxay oo faqaala uu yidhi: laalzamana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay laazime sala allahu calayhi wasalam, walaa akuunanna macahu, maciisana ahaadee, yowmii maalintayda, haadaa midkan oo kana ah weye. Rasuulka maanta waa laasimayaa, maciisa ayaana ahaanaya, waa la joogayaa maalintan oo tana wey. Waaye si markaasi aan wax uga barto oo mulaasamadiisaas aan khayr badan uga helo wey. Marka markuu leeyahay walaa akuunanna macahu yowmii haadaa, markuu leeyahay macnaha wuxuu sheegayaa inuusan qayb ka mid uusan ku kaaftoomayn, maanta dhan waa la joogaa uu leeyahay. Waa ka ku dhahaya alishaaratu ilayhi litacmiim, ay laa aktafi bibacdihi can baaqihi. Fajaaa Abuu Muusa almasjida ayuu yimaaday, masaajidkii nebigu yimaaday Madiina. Fasa'ala can nabi, nabiga xaggiisa ayuu ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga awaye buu yidhi, inuu wax ka barto la joogu rabo. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii: wajaha nebigu wuxuu aaday haahunaa, halkan buu aaday, halkan buu nebigu aaday, qadaaulxaaje iyo waxaasuu nebigu u baxay. Qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: fakharajtu waxaan ku baxay calaa atharihi, nabiga raadkiisaan ku baxay, nabiga raadkiisii baan raaca yaa. As'alu canhu, as'alu canhu, nabiga xaggiisa xaal aan ka su'aalayo yaa ayana raadkiisa ku baxa wey. Qof alla qofkii aan arkana war nabiga ma aragtaan dhahayo. As'alu canhu xaggiisa xaal aan ka su'aalahayo ayaana raadkiisa ku baxa wey. Waayahay, macnaha idaa ra'aytu axadan aquulu lahu: hal ra'ayta rasuula Allah? Waay, xataa intii ayaa nabiga raadkiisa ku baxa dakhala nabiga uu ka galay bi'ra Ariisin. Waayahay, bi'ru Ariis ilaa uu ka galay, macnaha beerta oo ceelka la yidhaahdo Ariis uu ku dhex yaallo yaa ilaa uu nabigu ka galay yaa ayaan nabiga raadkiisa raaca wey. Waayahay, bi'r Ariis waxaa laga wadaa macnaha waa beerta oo ceelkaas uu ku dhex yaallo, alxaa'id alladii fiihi uu ku sugan yahay albi'ru, ceelku wey. Nabigu marka meeluu ku xaajo guto wuxuu u jeclaa meelaha beeraha ahoo waayaha wey, bowdka iyo waxaas la wey. Ko marka nabigu beerta xaaje, qadaaulxaaje ayuu u galay, isku qarinaya. Fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay, xataa qadaa rasuululahi, ilaa rasuulka Ilaahay uu ka gutay xaajatu dantiisa oo watawada'a uuna ka weyse qaatana wey. Faqumtu ilayhi, nabiga ayaan usoo istaagay. Nabigii baan usoo istaagay sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan soo aadow. Faqumtu ilayhi, nabigaan usoo istaagay, soo aadow. Markuu nabigu weyse qaatay ayaan soo aadow. Fa idaa huwa nabigu qad jalasa, wuxuuba ku fadhiistay calaa bi'ri Ariisin, bi'ru Ariise ayuu ku fadhiista wey, ceelkaa ayuu ku dul fadhiistay. Wa tawasada, nabigu wuxuu dhexdhexaystay qufahaa, makaabkeedii ama karkaarkeedii ayuu nabigu dhexdhexaysta wey. Oo makaabka waa ceelka qoryaha afkiisa lagu waayahay lagu qabto waayahay, qufa kaasaa la yidhaahdaa.
Midkaasoo dhexda uga fadhiista wey. Wakashafa nabigu can saaqayhi, labihiisa shansho ayuuna fayday. Wadallaahumaa, labada shanshana wuxuu ku raariciyey filbiri, ceelka ayuu ku raariciyey. Fasallamtu caleyhi, nabiga ayaan salaamay. Uma insaraftu, nabiga waa aan ka laabtay waaye. Fajalastu, waxaan fadhiistay, cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi: la akuunanna, ahaadee oo ahaadee oo ahaadee, wallaahi yow. Oo nabigaa yidhi: ahaw bawaaba rasuulay, rasuulka Ilaahay irid joogihiisa ahaadee, alyowma, maanta wey. Maanta nabiga irid joogihiisa iyo istaafkiisa iyo waardihiisa ayaa noqonayaabaan iri wey. Fa jaa Abuu Bakrin baa yimaaday radia allahu tacaala canhu. Fadafaca, wuxuu soo riixay, albaaba, albaabkiibuu soo riixa wey. Waaye beertuu albaab bay laheede, albaabkiibuu soo riixa wey. Faqultu, waxaan idhi: man haadaa, kaniyuu ya albaabka riixaya? Faqaala, wuxuu yidhi: ana Abuu Bakrin baan ah. Faqultu, waxaan idhi: kun calaa rislika, xaaladaada korkeeda ahaaw, tabtaada u taagnaaw, aan kuusoo idan qaade. Uma markaa ka bacdi dahabtu ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intii ka ayaan u tegay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan aaday waaye. Faqultu, markaas waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, hadaakani Abuu Bakrin weeye, yasta'dinu, waa idan dalbahaya. Kan waa Abubakar, waa idan dalbaya. Waxaa ku sugan waaye qofka idan dalbayso waaye inaad magaciisa caddayso inay fiican taha waaye. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iidan lahu, uu idan buu yidhi, iidan uu idan waaye, lahu liabi Bakrin u idan inuu isoo galo, wabashiru biljannati, jannana ugu bishaaree, jannana ugu bishaaree. Waa ka wahada mawduucu tarjamati, khayrka qofka in lagu bishaareeyo waa kaasa. Faaqbaltu, sida Abubakr baan soo qaabilay, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa aan uga idhi: udkhul, gal, warasuula, rasuulka Ilaahina sala allahu calayhi wasalam yubashiruka biljannati buu kugu bishaaraynayahay wey. Fadakhala Abuu Bakrin baa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay waaya. Fadakhala Abuu Bakrin ayaa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay, can yamiini nebi, nebiga midigtiisa ilaa uu ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Macahu, nebiga maciisa xaal uu ahaadana uu fadhiistay, filqufi, makaabkii fiigiisana uu ku fadhiistay. Wadallaa, wuxuu raariciyey sida Abuubakar rijlayhi, labihiisa lugood ayuu wuxuu ku raaciyey, filbi'ri, ceelka ayuu ku raariciyey, kamaa sanaca rasuulahi, rasuulka Ilaahi sidiiba u sanciyey sala allahu calayhi wasalam. Wakashafa, wuxuuna fayday sida Abubakar can saaqayhi, labadiisii shansho ayuu fayday wey. Uma rajactu, waan laabtay, wajalastu, waana fadhiistay, albaabkii ayaan fadhiistay. Waqad taraktu, waxaana ka soo tegay, Abuu Muuse haddaan ahay, akhii, walaalkay baan ka soo tegay, yatawada'u, xaal uu weyse qaadanaya ayaan ka soo tegay, oo wayalxaqunii, uuna iga daba imaanayo. Macnaha isagoo weyse qaadaya ayaan ka soo tegay, waxaana ku ballannay inuu iga daba yimaado saa nabiga wax u wada fa'iisano. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: in yuriid illaahu, Ilaahay hadduu la doonayo, bifulaanin hebel, yuriidu akhaahu, walaalkiis buu ka wadaa fulaanka, walaalkay Ilaahay hadduu khayr la doonayo. In yuriid illaahu, Ilaahay hadduu la doonayo, bifulaanin hebel, yuriidu akhaahu, walaalkiis ayuu ka wadaahay, khayran, khayr hadduu la doonayo, ya'ti, Ilaahay la yimaadee, bi fulaankaas wey. Waa keenay albaabku soo, Ilaahay waa la imaanaya, waa keenay albaabku soo garaacaya. Markaasaa nabiga uga idan dalbahaya, markaasuu wuxuu dhihi doonaa: yaa uu idan, jannana ugu bishaaray wey. Saas baan idhi wey. Markaasa qofkii soo garaacaba wuxuu isleeyahay waa walaalka oo maanta Ilaahay khayr ula doona, janna lagu bishaaraynaya. Fa idaa waqtigaasba insaanun, insaan baa yuxariku lbaaba, albaabka dhadhaqaajinaya. Faqultu, waxaan yidhi: man haada, kaniyou yahay albaabka dhadhaqaajinaya? Faqaala, wuxuu yidhi: Cumaru ana, anigu Cumaru baan ahay, Cumarkaasoo Ibnulkhadaabi, Khadaab wiilkiisii ahaawo, Cumar binu Khadaab baan ahaa buu yidhi. Marka waxaa ku sugan haddii lagu yidhaa yaa tahay, waa hebel, inaad magacaaga caddayso. Ana waa aniga inaad tira inay karaahiyataa soo socoto. Nabigu aad ugu xanaaqi jiro, hebel hebel weeye inaad tiraa la rabaa. Aniga yaa yaqaana, waa aniga haddaad tiraa yaa yaqaana.
Faqultu waxaan idhi, haddaan Abi Muuse ahay, Sayd Cumar waxaan ku idhi: calaa rislika, xaaladada korkeeda ku sugnaaw. Uma ji'tu ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahi intii ka ayaan u imaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Fasallamtu caley, nabiga ayaan salaamay. Waqultu waxaana idhi: haadaa kani Cumaru weeye, yasta'dinu, xaaluu idan dalbahayo. Ama khabarun bacda khabarin ka dhigo, haadaa kani Cumaru weeye, yasta'dinu, waa idan dalbaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idan lahu, idan Sayd Cumar inuu isoo galo idan, wabashiru biljannati, jannana uu bishaaree. Faji'tu Cumara baan u imaaday. Faqultu markaasa waxaan ku idhi: adina laka rasuula, rasuulka Ilaahay waa kuu idnay. Macnaha adina nebigii laka, adiga ayuu kuu idnaye, udkhul gal, wayubashiruka rasuula, rasuulka Ilaahina wuxuu kugu bishaaraynayaa biljannati, janno wey. Marka fiiri waaya, nabiga iyo saxaabigan labaduba waxay ugu bishaareeyeen Sayd Cumar jannay ugu bishaareeyeen. Fadakhala, rasuulka Ilahay maciisa ayuu fadhiistay, filqufi, makaabkii dhexdiisuuna ku fadhiistay, can yasaarihi, nabiga bidixdiisuuna ka fadhiistay. Wadallaa rijlay, labadiisa lugoodna wuxuu ku raariciyey filbihri, ceelka. Uma rajactu, waa laabtayo, fajalastu, albaabkii baan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yuriid illaahu, Ilaahay hadduu la doonayo, bifulaanin, hebel walaalkiisuu ka wadaa, khayran, khayr Ilaahay hadduu la doonayo, yacnii wuxuu ka wadaa fulaankaas akhaahu, walaalkiis buu ka wadaahe, ya'ti, Ilaahay waa la imaanaya, bihi, fulaanka ayuu la imaanayaa. Markaasuu idan dalbaya, waayaha nabigaa uga fasax qaadaya, jannana waa lagu bishaaray doonaa. Fa jaa insaanun baa yimaadee, faxaraka albaaba, albaabkii buu dhadhaqaajiyey. Faqultu waxaan idhi: man haada? Kan albaabkan dhaqaajinaya weeye. Faqaala wuxuu yidhi: Cuhmaanu, ana anugu Cuthmaanu bnu Cafaan bibaan ahay. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, ilzam calaa rislika, xaalada laazim, aankaas kusoo fasax qaadee. Waji'tu nabiya, nabiga ayaan u imaaday, sala Allahu calayhi wasalam, wa akhbartuhu, nabiga waxaan u sheegay ana Cuhmaana yasta'din, Sayd Cuthmaan oo idan dalbahay. Faqaala wuxuu yihi nabiga Ilaahay: idan lahu, Sayd Cuthmaan oo idan inuu iisoo galo, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree, maca balwa, balaaya lala qabo, balaayadaasoo tusiibu asiibayso wey, balaaya ku dhici doontana waayahow, taasna u sheeg wey. Janno ugu bishaaree, laakiin balaayo ayaa ku dhici doonta wey, maca balwa tusiibuhu. Faji'tu, markaasaan u imaaday Sayd Cuthmaan baan u imaaday. Faqultu waxaan idhi: udkhul, gal, waayaha nabiga u gal, wayubashiruka rasuula, rasuulka Ilaahna wuxuu kugu bishaaraynayaa biljannati, janno ayuu kugu bishaaraynayaa, maca balwaa, balaayaa lala qabo, balaayadaasoo day tusiibuka ku asiibaysa wey. Ilaahay buu ku mahdiyey. Markaasu wuxuu yidhi: wallahu almustacaan, Ilaahay baa looga kalama dalbaya. Musiibo janno haddii la igu bishaareeyey, wax kale maxay yihiin? Hadda waad ogeedo, waa la dilay, dulmi baa lagu dilay, waa ogeedo, isagoo sooman oo Qur-aankii akhrisanaya yaa ayaa la dilay, kitaabkiisi dhiiggiyaa ku hallaaba, waa ogtaawo, isagoo sooman. Waayahay, maantii waa tii xadiidku uu sheegahayay, nebiga ayuu ru'ya ku arkay. Markaasu wuxuu yidhi: annaka ayaad noo soo afuraysaa. Isagoo sooman ayaa la dilay. Marka dhinacaasuu ka afura. Ko fadakhala Sayd Cuthmaan waa soo galay, fawajada alqufa, makaabkiibuu helay, qad muli'a, xal la buuxiyey ayuu hela wey. Waaye oo dhinacaas waxaa qabsaday nabiga iyo labadiisii saaxiib ayaa dhinaca qabsada wey, waa dhinac waa laga buuxiyey wey. Fajalasa Sayd Cumar wuxuu fadhiistay, fajalasa Sayd Cuthmaan wuxuu fadhiistay wijaahahum, qaabilkooda ayuu fadhiistay, oo min ashiqi, dhinacii, alaakhari kale, dhinaca kasoo horjeedka ayuu fadhiistay. Qaala Saciid bnu Musayib wuxuu yidhi: fa awaltu aan qisadaas waxaan ku ta'wiiliyey qubuurahum, qubuurtooda ayaan ku ta'wiiliyey. Maxaa yeelay nabiga iyo labadiisii saaxiib isku meel bay ku jiraan. Sayd Cuthmaanna yaa munfaridun bilbaqiici, baqiic buu ku kaliyaa, baqiic ayuu kali ku noqda wey. Xikaayadaas marka qubuurtooda ku ta'wiiliyo yiliyo nabiga iyo labadiisii saaxiib isku meel baa lagu xabaalaya, Sayd Cuthmaanna meel gooniya lagu xabaalaya. Waay, macnaha saasaa laga wadaa hoo walbulaadu ijtimaacu saxaabiyeyni wey, maca nabiyi ay la kulmahayaan fi dafni iyo wanfiraadi Cuthmaana canhum fi lbaqiici oo uga kala noqonayo. Muttafaqun caleyh. Saada wuxuu siyaadiyey Abuu Muusa fii riwaayatin oo Bukhaarigu oo wariyey: wa amarina rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, sala Allahu calayh wasalam, Bixifdi ilbaab, albaabka xifdintiisa ayuu i amra wey. Yaa oo inaan albaabka joogo oo qof fasax loo fasax qadamaan qof kale inaysan soo gelin ayuu nabigu i amra wey, sala Allahu calayhi wasalam. Oo ka wa fiiha waxaa ku sugneed riwaayada, waxaa ku sugneed riwaayadaas, waxaa ku sugneed yaa anna Cuhmaana, Sayd Cuthmaan, xiina xilligii bashara Abuu Muusa Alashcari Cuthmaan oo u bishaareeyey oo janno oo balaayo wadata ugu bishaareeyey, xamidallah, ilaahay inuu ku mahdiyey oo jannada loogu bishaareeyey Ilaahay uga mahdiyey. Uma qaala, uuna yidhi: wallahu lmustacaan, Ilaahay baa laga kaalmo dalbaya, balaayadana Ilaahay baan ka kaalmo dalbaynaa inuu naga fududeeyo buu yidhi. Janno haddii lagu bishaareeyey, alxamdu lilaahi. Alfaadii markaas hormarta ayuu fasiraya. Qowluhu ou yidhi wajaha ou yidhi nabiga halkan ayuu aadaalidi mogsoon tahay, bifatxil waawi iyo wa tashdiidil jiimi la akhriyey. Wajaha ey tawajaha, macnaheena waa halkaasuu aado wey. Wajaha ey tawajaha wey, waa jahaysta wey, halkaasuu aado wey. Oo waxay la mid tahay, waayahay, waaya waa bimacnaa taqadama oo kale fii qowlihi tacaala laa tuqadimuu bayna yaday illaahi oo kale. Qowluhu bi'ra ariisin uu yidhina, huwa isimkaasi bifatxi lhamsati ayuu ahaaday, hamsada oo la kordhigo iyo wa kasri ra'da la hoos dhigo. Ari wa bacdahaa, ra'da bacdigeedna yaa-un baa ahaatay mutanaatun la laba dhibceeyey, min taxtu hoos laga laba dhibceeyey, ya-daasoo saakinatun reeban. Uma siinun ba ahaa, uma siinun waaye, siin ayuu ahaada wey, siintaasoo muhmalatun ee la dhibic tira wey. Ariisin wa huwa lafdigaasina, ariiskaasina masruufun waa mid la sarfinayo, waa la tanwiininayaa haddii makaan laga wado waaye. Wa minhum culimada waxaa ka mid a man duulkii manaca sarfahu, in la sarfiyo diiday, yaa oo dheheen lama tanwiininayo, lama tanwiininayo culimay dheheen ayaa ka mid oo dheheen waa maa laa yansarif wey, oo calamna waa yahay, waa yahay. Haddee calamnimo iyo waxaa ku sugan ta'niifa ku sugan oo waxay ka wadaan waa buqca wey. Wa minhum nuxaadda waxaa ka mid a man manaca sarfahu calaa iraadati albuqca wey, oo buqca laga wadaa, waa buqca laga wadaa, marka waa mu'anath, calamna waa yahay. Kuwaas ka dhigaya munsarifkana waxay leeyahay calam wuu yahay, laakiin ta'niis uusan wadano, makaan weeye. Walqufu qufku bifatxil qaafi wa tashdiidilfaa'i buu ahaaday. Wa huwa almabniyu, waa midka laga dhisay qufigu, xowla albi'ri, ceelka geesihiisa laga dhisa wey. Waaye haddii qorax lagu dhiso ama dhagaxyo shabitaa lagu dhisayo, rakiyana waa la yidhaahdaa. Qaala fi lfatxi huwa alrakiyatu allatii xowla albi'ri. Wa qowluhu Abuu Muusa Alashcari ou yidhi calaa rislika ou yidhina, huwa isimkaasi bikasri raa'i buu ahaaday, cala lmashhuurina lagu kasriyo, rislika la leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi bifatxihana waa la yidhi, calaa raslikana waa la yidhi. Macnuhuna wuxuu noqonayaa irfaq, dhimri wey. Macnaha waxaa rabaa waaye calaa rislika, macnaha irfaq waayahay, nafsadada u dhimriyo halkan ku sii nasa wey. Waaye ay in uriida bihi irfaq nafsaka fahuwa bifatxi raa, bifatxi raa, irfaq nafsadaada uu dhimriyo, meeshan kusii naso intaan kaga idan qaadayo. Wa amaa bimacna tawadudi walhiinati haddii laga wadana, fahuwa bilkasri wey, waaya arfiq wey, xasili xasili waaye, saasuu noqonaya markaa waaye. Laakiin waa midaas hore irfaq ayaa laleeyahay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.